Tirada dhimashada ayaa kor u dhaafta 30-meeyo, dhaawacuna intaa ayuu ka badan yahay kadib dagaal qaraar oo halkan oo ah deegaanka Dureera ee gobolka Sanaag saacadihii lasoo dhaafo ku dhex maray beelo walaalo ah oo ka wada dhashay beelweynta Warsangeli. Arrinta kasii murugada badanla waxay tahay in shan qof oo walaalo ah oo reer Suudi ku abtirsada dagaalka maanta oo keliya ay ku nafwaayeen. Haddaba murugada halkan taal iyadoo lagu jiro bil Ramadaan, dad dadkii isugu dhowaana ay isku xasuuqayaan ayaan saaxiibayaal soo gudbinaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid a wasiirkii arrimaha gudaha Soomaaliya Cali Xoosh ayaa weerar ba-an ku qaaday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, laakiin qaabka uu u hadlay marka aad qiimayso waxa aad dhadhansanaysaa in dagaalka Puntland ay ku qaada Daacish arrintan ay xiriir la leedahay. Deni in guusha loo diidan yahay ayaad ka dhadhansan kartaa halkan. Marka aan kuu falaqeeyo ayaadse wax kasta ogaa kartaa, kadibna aad aragti ka dhiiban kartaa. Waxaan soo gudbinaynaa hadalkan culus ee kasoo baxay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya. Qodobada kale waxaa ka mid a, saaxiibayaal, ee aad daawo doontaan guddiga taakulaynta ama madaxdii guddiga taakulada ciidamada Puntland ee howlgalka Hilaac oo Adisaaba iska xaadiriyey lana kulmay ciidamadii dagaalada ku dhaawacmay ee haatan xaaladooda lagula tacaalayo ee magaalada Adisaaba ee xarunta Etoobiya. Qoysaskii ugu badnaa ee reer miia oo ku laabta Toga Jacayl kadib muddo dheer oo caqabada ay ka haysteen, Daacishna ay ku dul habsatay, sheeko ayaan sidoo kale idinkaga haynaa. Guud ahaanna waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladdu say tahay, arrimo kale, balse ugu horreyntii daawade, maxaad ku talinaysaa dadkan walaalaha ah ee gobolka ee Sanaag isku dilaya? Dhinaca kale, sidee ayuu kula muuqdaa hadalka wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya in Deni yacni uu weerar xilligan ku qaado, islamarkaana uu yidhaahdo libinta dagaalada Daacish Deni inuu keligiis isku koobo oo uu taallooyin dhisto waa ku ceeb? Sidee ayaad u aragtaa hadalkaas? Maxaa laga dhadhansan karaa? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada ku dhiibo. Muuqaalka like saar oo saaxiibada la wadaag, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah ee joogta aynu ugu baahino. Waa hagaag saaxiibayaal, waxaynu ku bilaabaynaa warkeennan fiidnimadan caawa. Halkan oo ah deegaanka Dureera ee gobolka Sanaag waxaa ka dhacay dagaal la dhihi karo waa mid ka mid a dagaaladii ugu qaraaraa ee waqtiyadan ka dhacay geyiga Soomaalida. Dagaalku wuxuu u dhexeeyaa laba beel oo walaalo ah oo wada dhashay, islamarkaana ood wadaag ah, mar kalena wada dhashay, islamarkaana ahaaba dad dadkii ugu mudnaa ama ugu dhowaa in iyadu ay isxaqdhowraan, isku hoylayaan, garab isku noqdaan, laakiin ayagii ayay ka dhex tafatay, islamarkaana dhiigooda qubaya. Labadan beel ee isdilaysa ayaa ka wada dhasha beesha waa beelweynta Warsangeli. Beelahan ayaana kale ah Bah Ogas Laba iyo sidoo kale Bah Maxamuud Warsangeli, waxayna ku waa diriirsan yihiin ama dagaalkoodu uu salka ku hayaa arrimo la xiriira dhuldaaqsimeed. Dhulka aad aragtaan ayaa la isku haystaa. Dagaalkan ayaa sababay tirada dhimasho ku dhow 30-meeyo, dhaawacuna intaas ayuu ka badan yahay, waqtigaba waqtiga ka dambeeyana way kordhaysaa. Maanta ayaa waxaa dhacay dagaal qaraar kaasi oo saameeyey nolosha dad badan. Arrinta aadka usii murugada leh ayaa ah in shan qof oo isku hal beel ah ama hal juf, yacni hal bah isku ah, dagaalka maanta ay ku geeriyoodeen. Haddaba magacyada dadkan halkan ku dhammaaday ayaan helnay. Sida liiska halka aad ka aragtaan magacyadooda waa: qofka koowaad waxaa la yidhahda Afgaab Suudi, dagaalka maanta uu ku dhintay. Maxamed Axmed Suudi, dagaalka maanta uu ku dhintay. Yuusuf Cabdi Suudi, yacni dagaalka maanta uu ku dhintay. Jaamac Bilo Suudi, dagaalka maanta uu ku dhintay. Sidoo kalena qofka shanaad waa Muuse Maxamed Suudi. Awoobay wada tirsadaan kulligood, hal awow ayay isugu tagaan, yacni awow awow Suudi ayay tirsadaan dhammaantood. Dagaalka maanta ay ku nafwaayeen. Bal qiyaas dareenka iyo sidoo kale mushkilada intaa la eg ee halkan ama dagaalkan ka dhashay. Shan qof oo walaalo ah ayaa maanta bilaa macno halkan ugu dhimatay, iyaga oo yacni gacan walaalkood saabsaday. Marka waxay ka dhigan tahay yacni arrimaha waaweyn iyo sidoo kale arrimaha mahadhada reeba ee ka dhasha dagaal beeleedyada. Dadkan waa dad beelo walaalo ah, weliba waa bil Ramadaan, waxa la isku haystana wax weyn maaha, waa dhul daaqsimeed iyo arrimo dhul la xiriira. Laakiin waxaa arkaysaa in waxaas wax ka qiimo badan ay ku baxayaan oo ah dhiiggii dadkii walaalaha ahaa. Marka waxaan Rabbi uga baryaynaa inuu dadkan kala qaboojiyo, islamarkaana Ilaahay burcad qalbiyadooda kala dhex dhigo. Dhimashada ayaa hadda kor u dhaafta 30-meeyo, intaasna waxaa ka badan dhaawaca. Dagaalkan ayaana la sheegay inuu salka ku haya marin ama dhulbadeed ama yacni muran dhuleed soo jiitamaya muddo aada u badan. Hadda ciidamo ka socda maamulka SSC Khaatumo ayaa gaara goobaha dagaalka, iyagoo isku dayaya inay xakameeyaan xiisadda. Wararka ayaana intaa ku daraya in xaaladdu xilligan aan idinla hadlayna ay degan tahay, laakiin markasta laga cabsi qabo in dagaalku soo rogaal celiyo.
Dhinaca kale, maamulka gobolka Sanaag ayaa gaaray deegaanka, islamarkaana kala qaaday labada dhinac, iyada oo hadda ay wajahayaan ama ku wajahan yihiin wafuud dhaqan si arrintan wax looga yidhaahdo. Ilaan laguma sii jiri karee, sababtoo ah rag qaaliya ayaa dagaalka ku baxaya oo iyagii la doonayay inay isku saf ka dagaalamaan. Ma maanta ayaa la joogaa xaalad la isku laabto oo dhul la isku qabsado? Dhulkeennii Soomaaliyeed ayaaba argagixiso iyo wax lamida ay kusoo duuleen. Waa arrin runtii murugo leh, dadkaana Allaha kala qaboojiyo. Dhinaca kale, saaxiibayaal, haddii aynu fiirino aragti ahaan, sidee ayaad u aragtaa dagaalkaas? Sidee lagu haki karaa? Maxaa saxala? Aragtidaada noo reeb. Dhinaca kale, saaxiibayaal, haddii aynu fiirino, runtii war la yaab leh ayaa ka soo baxay wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya, Cali Xoosh, oo nin reer Puntland ah. Cali Xoosh ayaa si ba-an u weeraray madaxweynaha Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, wuxuuna leeyahay in dagaalkii ay tacabka geliyeen reer Puntland uu keligii libinta sheegto, islamarkaana boorar uu isku dhedhejiyo ama boorar soo daabacdo ee dal xureeya isku bixiyo. Runtii wax la qaadan kara maaha, waa sida uu leeyahay. Haddaba sida halkan aad ka aragto, wasiir Cali Xoosh ayaa warka halkaa ku daabacan soo qora, wuxuuna leeyahay: anagoo bogaadinayna sooyaalkii reer Puntland ee difaaca dagaaladii taariikhiga ahaa ee kasoo bilowday dagaalkii Calmadow 2010-kii, ee dagaalkii Qandala iyo weeraradii xeebaha Suuj, Garmaal iyo sidoo kale Garacad 2016-kii, waxaan ku talinaynaa in dhammaan khatarahoodaas si deg deg ah iyo sidoo kale dadaalba leh la isaga difaacay, iyadoo aan wax markaasi aflagaado iyo nacayba lagu kala dhex abuureyn bulshada Soomaaliyeed. Difaacidda iyo dagaalka khawaariijta uu guud ahaan maanta waddanka meel kasta ahi ka socdo. Cali Xoosh wuxuu intaa raaciyey: haddii ay xilkasnimo mas-uuliyadeed jiri lahayd, khatarta Daacish maanta heerkaas waa inalama gaarteen. Wuxuu sidoo kale yidhi: qiimaha sarreeya inoogama baxeen difaaca khatartii la dayacay 7dii sane ee lasoo dhaafay. Reer Puntland waxay ku bixiyeen qiimo aada u sarreeya ciidan iyo sidoo kale shacab, iyaga oo weli ama iyada oo weli yacni lagu jira halgankii adkaa. Waxaa foolxumo ah in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni libintii halgankii keli isaga dhigo, islamarkaana uu isku xardha taalooyin, islamarkaana munaasabado lagu ammaanayo samaysto. Waxaa kale oo wax lala yaabo ah in doorkii garsoorka ee meesha ee ugu sarreeyey ama waa doorkii garsoorka meesha laga saaray, isagoo si shaksi ah meel fagaaro ah ugu go-aamiyey qofka dambiilaha ah iyo kan ee aan dambiilaha ahayn. Waxaa kale uu Cali Xoosh yidhi: waa u caqli darro in mar labaad uu ku goodiyo hurinta colaado horleh, iyada oo waa iyagoo boga waa boogihii hore ee dhibka geystay ay weli ay nadamqanayaan. Wuxuuna guul u arkayey qaladaadkii hore ee boobka iyo dhiigdaadinta ahaa, kuwaas oo dhaxal siiyey ama dhaxal siiyey dhaqdhaqaaqa kalitalisnimada ee aan wax dabraa jirin. Sidaasuu leeyahay wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Haddaba marka aad dhadhansata hadalka wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya, sidee ayay wax kuula muuqdaan, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada inoogu reeb, saaxiib. Arrintan waxay kusoo aadaysaa iyadoo Puntland ay guulo waaweyn ka gaarta dagaalka Daacish. Habeenkii xalay ahaa casho sharaf weyn la sameeyey, shacab iyo sidoo kale madaxdii Puntland ay isku xirmeen. Haddaba yacni Cali Xoosh halkee ayuu ka hadlayaa? Maxaa culaysahoo jira? Maxayse tahay waxa uu sheegayo? Sidee ayaa adiga wax u fahantay? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada noogu reeb. Dhinaca kale, saaxiibayaal, 400 oo qoys oo reer miyi ah ayaa dib ugu laabtay deegaanadoodii ay ka barakaceen kadib dagaaladii Daacish iyo sidoo kale markii Daacish ay ku habsatay deegaanadoodii. Dadkan sida aad aragtaan waa 400 oo qoys oo reer miyi ah. Waxay dib ugu laabteen Toga Jacayl isbuucii lasoo dhaafay. Sidoo kalena waxaa jirta jiilal ama xilligan la joogo waxaa macnaha jira jilaal iyo sidoo kale biyo la-aan aada u daran, laakiin idabka Ilaahay waa laga baxa haddiiba Daacish baxday. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa, saaxiibayaal, guddigii taakulada ee Puntland ciidamadeeda ama dagaalka taakulada ee howlgalka Hilaac ayaa iska xaadiriyay Addis Ababa. Waxay la kulmeen waa raggii ku dhaawacmay askartii qiimaha badnaa oo Addis Ababa hadda xaaladooda lagula tacaalayo. Mid mid ayay u madax qaadayaan, u booqdeen, waxay xaaladooda ka wareysteen dhakhaatiirta iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gacanta ku haya. Arrintaana waxay imaaneysaa iyadoo Addis Ababa ay si weyn u qaabishay dhaawacyada askartii ku dhaawacantay dagaalka Calmiskaad ka socda ee Daacish kaninka. Haddaba daawada, gabagabadii, adiga sidee aragtay ahaan wax kula muuqdaan? Qaybta hoose ee faallada aragtidaada ku reeb. Muuqaalka like saar oo saaxiibada gaarsii, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.